الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. وتتعلم وتعلم وتذكر وتذكر والاستفادة على التمسك والحق على التمسك بسم الله بسم الله والدال على الخير يا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج. Qaala Allahu tacaala: yas'aluunaka waxay ku weydiinahayaan, can ilahillati bilahay ku weydiinahayaan. Bilaha nafsadooda ma ahan, nafteeda ma ahan, waa can xikmati ikhtilaafi alahillati, biluhu sababta ay u kala badbedelan yihiin bishu oo sida qoraxda oo kale hal si ah aysan u ahaanayn. Qul iraah hiya biluhu mawaaqiitu waqtiyaal weeye waxaa lagu muddaysto, mawaaqiiddaasoo linnaasi dadka u sugnaatay, liaqraadinaasi dadka danihiisa u sugnaatay, iyo walxaji iyo mawaaqiiddaas waqtiyaalkaas wax lagu muddaysto lilxaji xajka u sugnaatay. Walaysa albiru biriga iyo khayrku ma ahan bian ta'tuu lbuyuuta guryaha inaad timaadaan, min duhuuriha dhabarrada inaad ugu timaadaan guryaha, walaakina albira laakiin khayrku man itaqaa, biru man itaqaa qofkii Ilaahay ka baqa birigiisa weeye. Waatuu lbuyuuta guryaha u tagoo imaada, min abwaabihaa albaabkeeda ka soo gala, albaabadeeda uga soo gala. Waataquu llaha lacalakum tuflixuun. Sa'ala Mucaadu bnu Jabalin wa Thaclabatu bnu Gunmin alansaariyaani, labadaas saxaabi baa waxay weydiiyeen rasuulka: lima yabduu ashahru, bishu maxay u bilaabanaysaa oo u muuqanayaa daqiiqan isagoo yaryar, uma yaziidu xataa yamtali'a, oo markaa u badbadanaya ilaa uu buuxsamo, uma yanqusu wayacuudu kamaa badaa, kadibna uu yaryaraanayaa sidii markii hore uu ahaa markaa u tegaya. Bishu marka hore waa yaryar tahay, gadaalna waa ka yaryar tahay, dhexdana waa ka buuxdaa. Xikmaddaas bay weydiiyeen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Inta ay weydiiyeen oo qur-aanka rasuulka inta wax la weydiiyey qur-aanka waa sheegay, waa tiro koobanta, ummaddaana wax ka weydiin yar maba jirin. Xikmaddaas bay markaas weydiiyeen bilaha xikmadaha ay saas ku yihiin. Xikmaddii baa looga jawaabay. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ilahillati, can xikmati ikhtilaafi ilahillati, oo waxaa ka garanaysaa horta daatada bisha inaan la weydiinayn waa iska caddahay. Bisha hadda weydiinteeda faa'iida kuma jirto, mar walba dhinac baa laga weydiinayaa. Lima xikmaddu maxay tahay? Can xikmati biluhu sababta ay u kala badbedelan yihiin bilowga iyo dhammaadka iyo dhexda maxay tahay? Jawaabtaa laga fahmay. Qul ku iraah hiya biluhu mawaaqiitu wakhtiyaal waxa lagu muddaysta weeye, wakhtiyaalkaasoo linnaasi liaqraadinaasi dadka lafihiisa ma ahan, waa liaqraadinaasi diiniyati wadunyawiyati, dadka danihiisa diin iyo danihiisa adduunba wakhtiyaal wax lagu muddaysta weeye. Danaha diinka waa markii la soomi lahaa, markii la afuri lahaa, zakada wakhtigeedii, salaatu taraawiixda iyo ciidaha salaadahooda wakhtigoodii, xajka isagaaba soo socda, iyo danaha adduunyada oon tira koob lahayn, beerta markii la falan lahaa, tijaarada iyo ganacsiga, waqti waxyaabaha lagu ballamayo oo aajaasha duyuunta waxa lagu mudday, dadkabaa danihiisa adduunkaana ku muddaysta, danahooda diinkaana ku muddaysta oo muddo ugu yihiin. Mawaaqiitu awqaatun waa wakhtiyaal wax lagu muddaysto, wakhtiyaalkaasoo dadka u sugnaaday. Walxaji, xajku wuxuu ka mid yahay danaha dadka linnaasi liaqraadinaasi u sugnaaday, Dadka danihiisuu ka mid yahay, addiiniyati buu ka mid yahay. Laakiin asaga waxaa gaar ahaan loogu soo qabtay waxyaabaha diiniyaadkaa oo salaad lahoo, zako lahoo, soom lahoo, kulligood waa uu ka laasimsanaan badan yahay xajku oo waa uga dheganaan badan yahay bilaha. Maxaa yeele asaga addihiisa iyo qadihiisuba hal waqti buu leeyahay, laakiin cibaadaadka kale addahoodaa waqti leh, qadahoodu waqti ma leh. Markii la rabaa la qadoya, asaga waqtigiisi waqti aan ahayn lama qadayn karo, addihiisa iyo qadihiisuba. Marka saasaa asaga si gaara loogu soo qabtay. Iyo walxaji, waqtiyaalkaasoo xajka u sugnaaday, xajkaa lagu gartaa oo danaha kaloo diinka iyo danaha kaloo adduunyada oo dadka baa lagu gartaa. Canilahillati, hilaal waxaa la yidhahdaa saddexda beri oo horeysa ama saddexda beri oo ugu dambaysa baa bisha hilaal la yidhahdaa. Inta ka dhexle qamar baa la yidhaahdaa, shahruna waa la iska wada yidhaahdaa. Waxaa loo jamciya hadda bil walba. Hadda waxaa la idlaaqay markuu yaryar yahay oo hilaalka uu yahay ee uu dhuudhuuban yahay baa la idlaaqay. Waxaana looga jeedaa bishoo dhan bay weydiinayeen, xigmada isku kala badbedelmayso oo sida qoraxdoo kale hal si aysan u ahaanin. Hadday isku si ahaan lahayd lagama garteen, bilow iyo dhammaad iyo dhex ma yeelateen. Sida qoraxdaba aan loo gelin karin, qoraxda bishaa lagu tiriyaa maahane si kale laguma garan karo. Maalin iyo hameen unbaa lagu kala gartaa maahane wax kale laguma kala garan karo. Iyadoo haddaynuu nuqsaami lahaynna noloshaanba hagaagteenba. Tanna noloshii Ilaahay wuxuu ku hagaajiyey bishii qoraxduu ku hagaajiyey, dadka danahooda inay ku muddaystaan diin iyo adduunyaba baa loogu talagalay. Xikmaddaasay weydiiyeen, xikmaddii baana loogu jawaabay. Inta qur-aanka yas'aluuna ka dhacday kulli fa kuma jirto, ilaa wayas'aluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa rabbii nasfaa maahane. Taasaa jawaabteeda qushaa fa ku jirtaa, intooda kale fa kuma jirto. Waayo inta kale su-aashu waa wada horraysay. Wayas'aluunaka marka la leeyahay ama yas'aluunaka baa dambaysay, mar ay weydiiyeen bay ahayd. Amaa middaas tan waxa weeye yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan oo waa gooray weydiiyeen oo weydiintay dhacday, kulligood waa wada saas. Taas marka fa'da waxaa loo geliyey shardi baa meesha u qadaran. Wayas'aluunaka can iljibaali faqul fain sa'aluuka, way ku weydiin doonaan weeye. Hadday marka ku weydiiyaan faqul, fa'du jawaabu shardi bay ku jirtaa. Kuwaanse qushoodu jawaabu shardi ma ahan. Marka canilahillati saasaa qadaran, linnaasi saasaa qadaran. Waaya waqiila waxaa la yidhi, waana laga xoog badan yahay midkaas, alaayatu min baabi alusluub alxakiim. Iyagu waxay weydiiyeen ciladda ay saas u yeelaysa ee xikmada ma weydiinayn iyo faa'iidada dadka ugu jirta ma weydiinayn, ee cilladay weydiinahayeen. Markaasaa waxaa looga jawaabay oo jawaabtii looga dhigay sida iyagoo xikmadda iyo faa'iidada ku jirta weydiiyey, faa'iidadii baa loo sheegay. Tambiihan waxaa lagu baraarujinayaa waxa ku laa'iq ah oo ku habboonay marka horeba faa'iidada inay weydiiyaan inay tahay, ee sababtay saas u tahay iyo waxa ay saas la noqonayso daniba dadka uguma jirto. Maqiibaadka aan dadka daniba ugu jirin bay ka mid tahay sheegiddooda. Waxaa nicmadaa ee lagu shukrinaya waa middan yaa caalamkan maqiibaadkiisa koobi kara. Taasna waa la yidhi walaysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha walaakina albira man itaqaa waatuu lbuyuuta min abwaabiha. Tanna waxay ahayd aayaddan sababu nusuulkeedu jaahiliyadii iyo awalulislaamkiiba ilaa aayaddaani soo degatay bay waxay cibaado ka dhigi jireen qofku mar hadduu nusug xaj ama cumro mar hadduu xarmado inta uu muxrimka yahay asaga iyo cerka in loo dhex maro ma ogolaanayo, oo cibaado iyo biri bay u arkeen. Albiru qofka muxrimka ahi waxay u yaqaaneen asaga iyo cerka inaan loo dhex marin, markaasuusan guriba dhexdiisa istaagayn. Hadduu guriga dan ka yeesho, hadduu yahay aqalada baadiyaha dhabarku ka daloolinaya, markaasuu meesha daloosho ka soo gelaya inta daloosho dhabarka. Hadduu guryaha yahay magaaladana sidoo kale meel buu ka soo daloolinaya, kana waxbaa laga qaadaya, kana waaba la daloolinaya. Markaasuu wuxuu le anigii cerka naloo dhex mari maayo, saasna waa bir iyo daaco ma ahan buu yidhi Ilahay waxaas bir. Guryaha meesha albaabkeeda uga imaadaya dhabar ha uga imaanina. Walaysa albiru khayrku iyo daacada Ilaahay ma ahan bian ta'tuu lbuyuuta guryaha inaad u timaadaan min duhuuriha, guryaha dhabarrada inaad uga timaadaan ma ahan. Tan la iskuma khilaafin walaysa albiru, laakiin tii hore Qiraa'adka laysa albiru, laysa albira an tuwalluu baa ilaa ismna noqon karta, khabarna noqon kartee, laakiin midaan bian ta'tuu mar haddii xaraf jaalgalay waxaan khabar ahayn ma noqon karto. Markaasay quraadu isku waafaqaan walaysa albiru khayrku ma ahan bian ta'tuu lbuyuuta guryaha inaad tagtaan min duhuuriha, walaakina albira man ittaqaa wa'tu lbuyuuta, laakiin biri iyo khayr waxaa ah biru man ittaqaa, ama walaakina albira walaakina da lbiri man ittaqaa. Iijaaz baa mar walba ku jiro, iijaazulxadfi la yidhaahdo, shay go'an oo qur-aankuna ku tusanayo. Waatu lbuyuuta guryaha imaada, min abwaabiha albaabadeeda uga imaada ee dhabarka uga imaanina. Wattaquu llaaha ilaahayna ka baqa. Mar walba ilaahay wuxuu daca iyo khayr ka dhigay in la qaataa taqwadu tahay. Lacalakum tuflixuuna waxaa laydinka rajeeyaa inaad liibaantaane. Waqaatiluu fii sabiili illaahi, dagaalama fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa oo looga jeedo ilaahay diinkiisa, oo fiiduna cillo tahay, ilaahay diinkiisa kor u qaadidiisa, liiclaa'i diin illaahi, ilaahay diinkiisa kor u qaadidiisa darteed la dagaalama. Aladiina yuqaatiluunakum kuwa idinla dagaalamaya. Walaa tactaduu laakiin xadkana ha gudbinina, ina allaha laa yuxibu almuctadiin. Aayadahan ilaa muddo intii aa soconahaya waxay ku soo degteen cumrat alxudaybiyati iyo wa cumrat alqadaa'i. Cumrat alxudaybiyati sanadkii lixaad baa nebigu soo cumraystay. Nimankii kufaaru qurayshin ahabaana maka haysta labada cumraba sanadkii lixaad markii hijradii laga joogo, markaasay u diideen oo la dagaalameen nebiga. Dagaal aan saas u badnayn baa dhacay ee nabad baa lagu soo celiyey. Markii dambeba dad iyagaa inta soo orday bay nabad yidhahdeen rasuulka ilaahi oo nabad markay arkeen dagaalku inuu asxaabtii u soo jeesteen, nabaddii buu nebigu qaatay. Sanadkii toddobaad waxaa lagu ballamay marka sanadkii lixaad oo cumratulxudaybiyo 1400 meelahaasa lagu qiyaasaa ama 1500 saxaabadu inay ahaayeen. Waxaa lagu ballamay sanadka labaad inay cumrada u yimaadaan iyo arrimo kaloo badan baa lagu ballamay oo asxaabtu ay liqi waayeen markii ay u arkeen ayaga inay ku tahay dilis laakiin khayr noqotay. Sanadkan iska noqda waxaa lagu heshay inaysan sanadkan cumraysanba ayagoo cumro u yimaadeen oy noqdaan sanadka labaadna inay soo cumraystaan. Markaas markay sanadkii labaad, sanadkaas maahna sanadkiisii kale, asaguna waa sanadka toddobaad, cumratulqadaa'i markii rasuulka iyo saxaabadu usoo diyaargaroobeen bay waxay ka baqeen ballankii inay ka baxaan kufaaru quraysh oo ay la dagaalamaan. Saddex xurmale ayagoo joogo oo xurumaad badan, ixraam ayagoo ku jiro cumro xarman fi lxaram, xaramkii makaad iyagoo jooga, wa fi shahri alxaraam waa dulqacda, bisha dulqacda la yidhaahdo oo dulxajo ka horeysa oo dulqacdo ku jira, saddexdaas xurmada leh ayagoo ku jira inay la dagaalamaan bay ka baqeen. Mana la dayn karo cumradii rasuulkii waa u diyaar garoobay. Ilaahay wuxuu soo dejiyey waqaatiluu la dagaalama fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa. Diinkiibaa waxaa lagu shabahay jid, waxaa looga shabahay lianna jidku dantaadaa lagu gaaraa iyo meesha aad rabtid, diinkana danta iyo waxaa la rabaa lagu gaaraa iyo ridaha ilaahay iyo jannadiisa. Ilaahay jidkiisa kor u qaadidiisa, diinka rabbi kor u qaadidiisa darteed waxaad ula dagaalamtaan aladiina yuqaatiluunakum. Niyada si loo hagaajiya daraaddeed baa fii sabiili illahi la hormariyey, liiclaa'i diin illahi darteed. Aladiina yuqaatiluunakum maqsuudku soo ma ahayn dadkaas dagaalka idinku bilaabaya iska dhiciyo bil kastoo xurmale iyo ixraam iyo xaram ba aad joogtaane, fii sabiili illaahi baa laga hormariyey. Lianna jihaad waxaa la yidhaahdaa iyo qitaal xaq ah man qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya alculya, qofkii u dagaalama kelimada ilaahay inay sare marta darteed oon wax kale meesha soo gelin baa wixiisu jihaad noqonayaan. Markaasaa ikhlaaska wax walba ka bilowdayna la yidhi fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum la dagaalama. Aladiina yuqaatiluunakum marka waxaa la yidhi waxay noqotay meeshaas idinku dagaalkaa ku bilaabinina, ilaa fi lixraami wa fi lxarami wa fi shahri alxaraam baa ku jirtaane, hadday dagaalka idinku bilaabmaan la dagaalamaa la yidhi. Walaa tactaduu, mar haddii dagaalkii la fasaxay, qofku haddii dagaalka loo fasaxo naftu inay xadgudubtaa laga baqaa. Walaa tactaduu, inta ilaahay idiin fasaxay oo inay idinku bilaabaan maahana si kale idnaan ula dagaalamayn, xadka ha gudbinina. Ina allaha laa yuxibu almuctadiina, ilaahay ma jecla kuwa xadgudbee. Waqtuluuhum waa la nasakhay marka dagaalka inaan gaalada lala dagaalamayn ilaa dagaalka ay kuu bilaabaan, kaas waa mansuukh, waa la nasakhay. Halkee lagu nasakhay? Waqtuluuhum xaysu taqiftumuuhum taan baa lagu nasakhay. Waqiila suuradda suuratu baraa'ata aayaddeeda waqaatiluu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafatan.
Ama aayaddan markasta xukunkaas in la nasakhay waa la isku waafaqsan yahay. Waqtuluuhum laaya xaysu haqiftumuuhum, meesha aad ku heshaan, xaysu wajadtumuuhum, meeshaad ayaga ku heshaan laaya. Wa akhrijuuhum bixiya min xaysu akhrajuukum, meesha idinka bixiyoona makaana ka bixiya. Waalfitnatu, shirkiga iyo fitnada ay ku hayaanba ashaddu ka darnaan badan min alqatli, dilka aad ka baqaysaan bisha xurmada leh xaramka ixraamka aad ka baqaysaan. Walaa tuqaatiluuhum, ayagaas hala dagaalaminina cinda almasjid alxaraami, masjidka xurmada leh waa xaramka oo dhan agtiisa ha kula dagaalaminina xataa yuqaatiluukum fiihi, ilaa dhexdiisa idinkula dagaalamaan. Fain qaataluukum, hadday idinkula dagaalamaan, faqtuluuhum laaya. Kadaalika dilkaas Ilaahay yidhi laaya iyo wa akhrijuuhum bixintaas sidaas oo kale buu jazaau lkaafiriina gaalada amaalkoodu yahay. Waqtuluuhum xaysu haqiftumuuhum. Marka haddii la yidhahdo ayaddaas kalaa nasakday, tani weli ma nasakhin. Meeshaad ku qabataan waa hadday dagaalka idinku bilaabaan bay weli arrintu maraysaa. Markaas haddii la yidhahdo aayaddaa suuratu Bara'a oo soo degatay sanadkii sagaalaad mar dambe soo degatay baa nasakhday haddii la yidhahdo. Suuratu Tawba, waqtuluuhum, jihaadyo badan waaba ka horreeyeen. Waqtuluuhum laaya xaysu haqiftumuuhum, xaysu wajadtumuuhum, meeshaad ku qabataan ood ku heshaan. Haqifa xaysu haqiftumuuhum, meeshaad ku aragtaan. Haqifada waxaa kaloo loo isticmaalaa athaqif. Haqifa aad buu u dhugmo yeeshay oo aqoon buu yeeshay. Markaasaa thaqaafada aqoon-yahanimada iyo shaygoo si fiican cilmigiisa iyo camalkiisaba loo sugaa la yidhahdaa. Qabashada iyo meesha fara lagu dhigana waa haqiftumuuhum, meeshaad ku qabataan ood ku heshaan laaya. Wa akhrijuuhum ka bixiye min xaysu akhrajuukum, meesha idinka bixiyeen. Waa ka bixiyey nebigu sala allahu calayh wasalam sanadkii sideedaad buu caamal fatxi nebigu inta ku soo duulay buu Maka ka saaray. Intii diinka qaadatay, islaamnimada qaadatay maahane, iyo in ballan u xirnaa markii hore maahan, inta kale waa laga mamnuucay. Kufaartii inay Makaba soo galaan waa laga saaray. Marka ka bixiya meesha idinka bixiyeenoo Maka ah. Walfitnatu, shirkiga iyo fitnada ay wadaanba ashaddu ka darnaan badan min alqatli. Idinku dil aad bil xurmale oo dil iyo dagaal iyo layn lagu sameeyo, fitnada iyo shirkiga iyo falxumada ay ku jiraan baa ka xun oo ka daran. Walaa tuqaatiluuhum cinda almasjid alxaraam. Kan hadduu ugu bato oo xataa dembi lagu dhaco, xaaraan buu ku siman yahay, oo iyadoon markaa la isku idnayn xataa uu dhaco qatligii kaas, laakiin waaba gaalnimo. Haddee alkhuluud fi naari buu keenayaa oo waa fidno, dadkiibay muslimiintii bay diidan yihiin iyo diinta islaamka o dhan bay dadka ka fidnaynayaan. Walaa tuqaatiluuhum, ha la dagaalaminina. Walaa taqtuluuhumna waa qiro, halayninay noqonaysaa. Cinda almasjid alxaraami min idlaaqi iljuzi cala alkulli. In badan baa almasjid alxaraam la yidhaahdaa oo xaramka o dhan looga jeedaa. Xaramka oo dhan agtiisa kula dagaalaminan xataa yuqaatiluukum fiihi, ilaa idinkula dagaalamaan. Fain qaataluukum, hadday idinkula dagaalamaan, faqtuluuhum, jara oo laaya. Kadaalika layntaas iyo bixintaas oo kale buu jazaaulkaafiriina, tabtaasoo kale kufaar in lagu amaalmariyo mar walba ay kaa sugahayaan oo amaalkoodu saas yahay. Fain intahuu, hadday kufrigii iyo dagaalkii ka haraan, makfiradaa laga gartay inaysan dagaalkii hadday iska daayaan kaliya inaysan ahayn ee kufrigiina ka haraan. Fain intahuu, hadday ka reebtoomaan kufrigii iyo dagaalkii oy soo islaamaan macnaa, faina Allaha gafuurun, Ilaahay mid u dhaafis badan weeye, raxiimun una naxariis badan. Waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna fitnatun, ilaa fitno iyo gaalnimo la waayo oo wayakuuna diinu, diinku uu ahaado lilaahi, Ilaahay uu ahaado. Halkan wayakuuna diinu lilaahi, suuratu Anfaalna wayakuuna diinu kulluhu lilaahi, lianna aayad suuraddaani kufaaru Qurayshin keliyay ku socotay, amaa suuraddaasi kufaarta caalamka o dhan bay ku socotay. Min awaakhiri maa nazalay ka mid ahaayeen Yas'aluun iyo suuratu Tawba iyo wayakuuna diinu kulluhu baa la yidhi markaas. Tan laakiin qayb qolo gaaray ku socotay. Markaasaa la yidhi wax fidnaa iyo wax shirki ah iyo foolxumo ilaa la waayo dagaalka ku wada oo diinkuna Ilaahay mid u khaalisa uu noqdo. Fain intahow, hadday reebtoomaan, falaa tactaduu calayhim, ha ku xadgudbinina. Falaa cudwaana, fainahu laa cudwaana, maxaa yeelay wax ku xadgudbisihi, macnaa ku xadgudbidii oo laga amaalmariyo ma ahaanin ilaa cala aalimiina, ilaa aalimiinta korkooda ma ahana, wax kale ma ahaanin. Wax lagu xadgudbi kara lama ogola ilaa aalimiintu markay xadgudub kuu sameeyaan baa intii oo kale lagu samaynaya, saasaa cudwaan loogu magacaabay.
Ee waa muqaabalo iyo jaza, isagoo xadgudub ma aha. Fain intahuu, hadday ka reebtoomaan dilkii, falaa tactaduu calayhim, ha ku xadgudbinina. Weli waxay joogtaa inaan dagaalka lagu bilaabinoo haddaysan kugu bilaabin aan lagu bilaabinin. Fain intahuu falaa cudwaana laga gartay, falaa tactaduu calayhim, wax xadgudub ha ku samaynina. Maxaa yeelay hadday ka reebtoomaan dilka iyo dagaalka, falaa cudwaana ilaa xadgudub. Xadgudub waxaa loogu magacaabayaa mushaakalo iyo muqaabalo. Falaa cudwaana, xadgudub ma ahanin, ilaa cala aalimiina, kuwa aalimiinta ahoo dagaalka iskala soo taaganaya dilka, kuwaasuu korkooda maahane inta kale xadgudubkoodii in looga amaalgudo lama ogola. Marba hadduu inta xadgudbay ka toobad keeno looga amaalgudi mayo. Ashahru alxaraamu, bisha xurmada lihi, muqaabalun waxaa la qaabiliyey bishahri alxaraami, bisha xurmada leh. Waalxurumaatu, waxyaabaha xurmada lana, qisaasun, kuwa la isku qisaasta weeye, qisaastaa dhexdeeda dhacda. Faman ictadaa calaykum, qofkii idinku xadgudba, factaduu calayhi, ku xadgudba, laakiin waa bimili ma ctadaa calaykum, intuu idinku xadgudbay oo kale. Wattaquu llaha waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Bishaan xurmada leh haddii aad la dagaalantaan, inaad dembi ku dhacdeen iyo inaad xumaan ku dhacdeen ma ahan. Waxay amaalmarin u tahay bishii xurmada lahayd oo cumratulxudaybiyati, Xudaybiye ay idinba diideen xaramka inaad gashaan, dagaalna idinku soo qaadeen. Markii dambaa Ilaahay sulxi iyo heshiis ku soo celiyey ma ahane. Dagaalkii ay idinku soo dagaal khafiifoo fududna waaba dhacay, dagaal xoog lahan dhicini. Haddaad bishaan xurmada leh oo sanadkan toddobaad oo cumrada qadaha aad la dagaalamtaan Dulqacdo oo xurmo leh, Dulqacdadii ka horeysayba iyaguna idinla dagaalameen. Waxyaabaha xurmadalana waa laysku qisaastaa, dembi idinka raaci mahayo. Ilaahay baa mu'miniinta ku boorinaya, si kastana ugu qancinaya. Ashahru, bisha, alxaraamu xurmada lahoo Dulqacdada aad cumraysanaysaan, hadday dagaal idinku bilaabaan oo la dagaalantaan bisha xurmada leh, muqaabilun waxaa la qaabiliyey bishahri, shahriga, alxaraamu ee xurmada leh. Xaraamka waxaa laga wadaa shayga xurmada lehoo dagaalka iyo ay mamnuuca yihiin. Waalxurumaatu, waxyaabaha xurmada leh, bisha xurmo yeelato, makaankaa yeesho, ixraamkaa yeesha, qisaasun, kuwa la isku qisaasta weeye. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, calaykum, idinka qofkii xadgudub idinku sameeya, waa inaan dagaalka ku bilaabaan oo kalaa ka mid ah, factaduu calayhi, ku xadgudba, bimili ma ctadaa, bimili aladii, kii oo kale, ictadaa uu xadgudbay, calaykum idinku xadgudbay oo kale, intii oo kale ha uga badinina, intii oo kale ku sameeya. Marka intii oo kale marka lagu samaynayo waa mujaazaad, ku amaalmarin weeye ee xadgudub iyo dulmikooda ahaa. Kan waxaa loogu magacaabay min baabilmushaakalati, ee waxay isku eg yihiin labadooda, waxay isku eg yihiin waa isku nuuc. Dagaal bay kugu sameeye, adna waa la dagaalantay, waa isku nuuc. Koodaa dulmi ahaa, kani dulmi ma ahan. Mar haddii la yidhi faman ictadaa calaykum fajaazuuhum lama odhan, iyo faqaabiluuhum bimili ma ictadaa calaykum lama odhan, factaduu calayhi baa la yidhi, intii oo kale ka waraabiya. Wattaquu llaaha, Ilaahayna mar walba ka baqa ee xadgudub ha samaynina. Waclamuu, ogaadana, ana allaha alle maca almuttaqiina, kuwa ka baqahaya inuu mar walba binasri, gargaarka iyo kaalmaha iyo Ilaahay muttaqiintu la jiraya, kuwa aan ka baqayn Rabbi micigooda ma ahan. Wa anfiquu, bixiya, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku baxsha, maalka ku bixiya, xoolaha ku bixiya. Walaa tulquu, ha ku ridinina, biaydiikum, gacmihiinna, qofkii oo dhan baa loo jeedaaye, anfusakum, markaasaa gacmaha la cabiray, ayagaa shaqada la baashira. Ila tahlukati, halaag ha ku ridinina. Masdaru halaka weeye oo qiyaaska ka baxay, halaakan wahulkan wa tahlukatan, waa halaagsamid iyo halaag. Waaxsinuu, wanaagna sameeya, ina Allaha yuxibu almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyuu Ilaahay jecel yahay oo amaal marinaya. Wa anfiquu fii sabiili illaahi, markii awal aljihaadu binafsi lassoo amray, qaatiluu, la dagaalamaa lalahaa, nafsadiina kula dagaalama baa. Haddana waxaa la is amray alqitaalu bilmaali, xoolaha in lagu dagaalamo oo maalka lagu jihaado. Wa anfiquu fii sabiili illah. Fii sabiili illaahi, haadihi lafdatu idaa waradat tansarifu ila aljihaad baa layidhi. Fii sabiili illaahi markay soo aroorto jihaadkay u rogmataa. Markaasaa waxaa la mida jihaadka waxaa lagu xijid Ilaahay oo dhan oo diinka Ilaahay waafaqsan oo dhan. Wa anfiquu, maalka ku bixiya, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, waliiclaa'i diin illaahi u bixiya oo jidka Ilahay xoolaha ku bixiya. Infaaqii iyo nafaqadii waajiba iyo mid kastoo sunno ah oo khayr oo dhan baa soo gelaya, jihaadkaana awalka u horreeya u fadhiya. Walaa tulquu biaydiikum, gacmihiinna ha ku ridinina, walaa tulquu, ha ku ridinina, biaydiikum, gacmihiinna, oo ba'du Waa zaa'ido. Walaa tulquu biaydiikum, aydiyakum ha ridnina. Min alqaa yulqii alqi, tulquuna tulqi, ha ridnina. Waayahay, hadday la kulan ahaan lahayd waxay noqon lahayd laqiya yalqaa, walaa talqaw ma ahana alqaa baa laga keenay ha ku ridin, waa la kulmay, alqaa waa ku ridin. Ha ku ridinina biaydiikum baa sila waa laga dhigi karaa oo tawkiid ah. Waxaa kaloo laga dhigi karaa in ifdal tadmiin in lagu sameeyo ama bayaaniya ama naxwiya. Walaa tulquu ha ridinina oo laa tufduu ha gaadhinina biaydiikum, gacmihiina ha ku gaadhinina, naftiina laga wadaa, ila tahlukati halaag ha gaadhinina. Aydidana waa la cabiray, waa majaaz mursalahu, qofka oo dhan baa looga jeedaa. Ila tahlukati waa waxaa weeye halaaggu wuxuu ku imaanayaa jihaadka markii la iska daayo, waa ku halaagsamaysaan haddaad naftiinna waqaatiluu fii sabiili illaahi intii lalahaa naftiinna u dagaalama haddii la iska daayo, ama alinfaaqu fii sabiili illaahi xoolaha in lagu bixiyo haddii la iska daayo, cadowgii baa xoog yeelanaya, markaasuu saa rabtid kuu gelaya. Waa sida hadda meesha hadda la marayo markii jihaadka laga tegey, ummadda dulligeeduba wuxuu ku jiraa iyo halaageeduba jihaadku ay ka tagaan. Dagaal baa inta loo soo saftay muslimiinta iyo kufaartu oo reer Ruum ah baa mid inta ishayn waayey raggii mujaahidiinta ahaa ka midoo faraskiis inta la kacay buu ku dhex libray, ayagii waa jarahayaa, waa ayagii ku dhex libray ciidankoodii oo tiro badan halkan jooga. Markaase rag waxay ku dhawaaqeen subxaana allaahi alqaa biyadihi ila tahlukati, halaag buu naftiisa ku riday. Abu Ayuub Alansaari baa soo baxay, wuxuu yidhi Abu Ayuub Alansaari, aayaddan waxaad ku fasiraysaan meesha fasirkeedu yahay meel aan ahayn, aayaddan annakoo ansaar ah bay nagu soo degatay buu yidhi. Wuxuu yidhi jihaadka saan u wadnay baa markii islaamkii xoogoobay oo jihaadkii iyo muslimiintu quwad yeesheen baan waxaan idhi war hadda markii hore muslimiintu ay yarayd baa qof inuusan naga harin la rabeeye, hadda bal wixii naga halhalaabay oo adduunyadeennii iyo aan iska hagaagsanno xoogaa markaan wax dagaalamo la waayi mahaye, jihaadkii inaan xoogaa iska daynaan u leexannay buu yidhi. Aayaddan markaasay soo degatay buu yidhi. Halaagga ay sheegaysaaba waa jihaadka in laga tago, in xoolaha lagu bixiyo laga tago, ama dagaalankii laga tago weeye waxaa lagu halaagsamaya, iyadoo keenaysa wax kasta oon qofka aan u bannaanayn oo naftiisa uu ku halaajiyo. Laakiin muslimiinta halaagooda caamka ahi jihaad la'aantu ka yimaadaa iyo isagoon xoolaha lagu bixin. Wa axsinuu, ixsaanna sameeya mar kasta, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa ixsaanka samaynaya. Wa atimuu, asagoo dhammaystiran la imaada, alxaja xajka iyo walcumrata cumrada lilaahi ilaahina darti asagoo dhammaystiran ula imaada. Fain uxsirtum, haddii la idiin diido oo cadow baa idinka manciyey ama wax kale jiro iyo fama staysara min alhadyi facalaykum, korkiinna waxaa ahaanaya maa shaygii istaysara sahlanaada oo min alhadyi xoolaha xaramka loo hadiyeeye ah, neef waa inaad gowracdaan. Walaa taxliquu hana xiirinina ru'uusakum madaxyaalkiinna ha xiirinina xataa yabluqa alhadyu, hadyigii neefkii la gowracayay ilaa uu gaaro maxilahu meesha uu ku bannaanaanayo, ilaa la qalo neefkii, xalqigu ha dambeeyo. Faman kaana minkum mariidan waatimu alxaja waalcumrata lilaahi. Aayaddaani waxay caddaysay xajka iyo cumradu waajibnimadooda inay waajib yihiin. Atimu waxaa weeye ayagoo taama la imaado, arkaantoodii iyo shuruuddoodii iyagoo leh xuquuqda ay leeyihiin oo arkaanta iyo shuruudda ah. Sunantana waa ku sii hagaagayaa xajka iyo cumraduba iyagoo taama la imaada. Ee macnuhu ma ahan haddaad gashaan iska dhammaystira maahan, oo isla markaas ayaddu wujuubba ku tusin. Xajka wujuubkiisa waa laisku waafaqay, arkaanu islaamka waa suu ka mid yahay. Cumrada waa laisku khilaafay, qaar rag baa waxay qabaan inay sunno tahay, iyaduna xajka say ula xiriirto iyo sunan badan baa waxaa lagu ogaaday inay waajib tahay baa raajix ah oo qawi ah oo xoog leh. Wa atimu alxaja waalcumrata, xajka iyo cumrada ayagoo taama, adduuhumaa taamiina, ayagoo taama guta oo la imaada, Ilaahay dartiisna ayagoo taama ula imaada. Fain uxsirtum, axkaamtooda waxaa ka mid a haddii qofkii muxsar uu ku dhaco oo asagoo xajkii xarman ama cumradii xarman baa loo diiday, sidii rasuulka cumratulxudaybiyati ba ay ugu diideen. Markaas waxaad ku xalaaloobi kartaan ixraamkii. Maxaad uga xalaaloobi kartaa? Ila muxrim buu qofku ahaaye. Wuxuu uga xalaaloobayaa neef inuu gowraco, neef ariya ama neef geela ama neef lo ah, subuuc badanatin iyo subuuc baqaratin, neef geela ama neef lo ah, toddoba ka meeshiis. Hadduu inta wax ka gowracdo meesha toddobaad uu lahaa asagu oo uu hadigii u niyeysto dabxigan inuu ku xalaaloobo waa isla mid.
Marka hadyiga haddii la idlaaqo, neef la gowracaya halkan laga wadaa iyo nusuga iyo hal neefa baad gowracaysaa, waxaana u niyeysanaysaa inaad ku xalaalowdid. Markaas kadib oo neefkii meeshii uu ku xalaaloobi lahaa uu tegay oo la gowracay baa xeeranaysaa. Xeerashadaasna inaad ku xalaalowdid baa niyeysanaysaa. Tamaam. Fain uxsirtum, haddii la idin sharo oo la idin diido markaad xajkii ama cumradii xarmateen, cumrayba rasuulku iyo xarmanaayeen, inaad dhammaystirtaan baa laydin diiday acmaasha xajka waa laydin diido, waa ama inaad makaba tagtaanba. Fama staysara facalaykum, korkiina waxaa aanayaa maa aladii midka istaysara sahlanaaday oo min alhadyi neef ah. Walaa taxliquu ru'uusakum, madaxyadiinana ha xiirinina ama xalqi ama taqsiir, xataa yabluga alhadyu, ilaa neefka hadyigaahi uu gaaro maxilahu, meesha uu ku xalaaloobayay ilaa uu gaaro. Ixsaarkaas iyo mid kaloo la jira waxaa la yidhaahdaa fii muxsarin wa wadi xajin infasad. Labadoodaani waxaa la yidhahda damu tartiibin wa tacdiilin. Dimaa'da iyo xoolaha xajka ku waajiba baa afar u qaybsama: damu tartiibin wa tacdiilin, damu tartiibin wa taqdiir, damu takhyiirin wa tacdiilin, damu takhyiirin wa taqdiir. Afar buu u qaybsamaa. Labadan waa laba u sabab noqota damu tartiibin wa tacdiilin. Neefkaa hadduu waayo qofkii, haddii qofkii loo diido, waa xajkiibuu gudan waayey, sabab baa u diiday, cadow iyo wixii lamida u diiday, qofkaas neef baa laga rabaa inuu qalo. Markuu neefka qalo wuxuu ku qalahayaa inuu xalaalow niyadiis, markaas kadib buu madaxana xiiranaya. Hadduu waayo neefka qiimihiisii oo raashin ah baa laga rabaa. Hadduu waayo qiimihiisii oo raashina, koombo walba inuu maalin ka soomaa laga rabaa. Waa damsaas saddexdaas u kala horeeyo, damu tartiibin wa tacdiilin ah. Wa wadi xajin infasad, iyo xajka wadiga fasahaadiyey, hadduu xajkii dhexdiisa wadi kula yimaado fasahaadiyo, isaguna waa damu tartiibin wa tacdiilin, laakiin isku nooc ma ahan. Neef geelah laga rabaa, hadduu waayo neef lo ah laga rabaa, tartiibtaasu isagu ku socdaa. Waayahay, waa labadaasna wey ixsaarka iyo alwad'u lmufsid. Faman kaana minkum mariidan, meesha wuxuuna waxa lagu qalaya, meesha lagu qalaya la isku khilaafay. Waa meesha uu ku nebiguba wuxuu ku qalay cumrat Xudaybiyati, Xudaybiyuu ku qalay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Cumrat meesha lagu shalay buu ku qalayaa. Amaa raashinka iyo soomku waa meeshuu rabo. Haddii uu heli karo neefkii, markuu neefkiina qala xeertana buu xalaaloobaya. Hadday wixiisu soom yihiin iyo idcaam ay yihiinna, xalqiguu ku xalaaloobayaa soomkii iyo ama cunadiina markaas kadib buu la imaanaya, meeshuu rabuna kula imaanaya. Kaasi wuxuu ahaa ixsaarka iyo wadiga mufsidka ah. Saddex buu halkan aayaddan isdaba dhigtay. Faman kaana qofkii ahaaday minkum idinka xaaluu idinka mid yahay mariidan qof jiran ahaaday, aw bihi ama qofkaas miduu ku sugan yahay ahaaday adan dhib min ra'sihi xagga madaxa baa dhib uga sugan yahay, madaxa buusan ka xamili karinoo injir baa isaga dhammaan la tagtay. Fa fidyatun oo faxalaqa madaxii xiirta, fa calayhi fidyatun, hadduu xiirto korkiisa waxaa saaran fidyo, fidyadaasoo saddex midkooda, fidyadaasoo min siyaamin sooma 3 maalmood u soomo, aw sadaqatan ama sadaqa saddex suus, waa mid suus walba waa afar koombo uu lix miskiin siiyo, aw nusukin ama neef uu gowraca, dabxu shaatin ama dabxu baqaratin ama badanatin, neef uu gowraca ah. Kanna wuxuu sheegay faman kaana minkum mariidan, qofkii marka jiro daraaddeed madaxa la xirta ama madaxa oo ow bihi adam ama madaxa oo ka xamili waayey, rag baa madaxa inta ka xamili waayey baa madaxiibaa ilaa la shanlaysan mahayo timaha muddo dhammaana ixraamkii lagu jirayaa, madaxii bay ka xamili waayeen, inta injiri ka gashay bay xamili waayeen, ama wuu jiranaaday markaasuu madaxii xiirtay. Xalqi qofkii la yimaada damu takhyiirin wa taqdiirin, saddex shay buu u khiyaar leeyahay. Waa damu takhyiirin, siyaam 3 maalmood inuu soomo, sadaqo saddex suus inuu bixiyo waa 12 koombo oo lix miskiin uu siiyo waa meel, iyo nusug neef inuu qalo, saddexaasuu khiyaar uu leeyahay. Waana xalqigaas. Xalqiga marka sideed bay isku nuuc yihiin, sideed sababood bay sidaas keenayaan. Fi lxalqi walqalmi wa lubsin duhni.
Kalxalqi walqalmi walubsin duhni diibin wa taqbiilin wa wadin hunni aw bayn taxallulay dawi ixraami. Qalmiga cidiyahoo la iska jara iyo cadirka iyo wadiga aan mufsidka ahaynoo bayna taxallulayn dhacay iyo xalqiga iyo sideeddaas waxay u sababayaan saddexdaas midkood qofka inay ku waajibayaan. Faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi oo faxalaqa, qofkii jiran ama dhib uga sugan yahay xagga madaxa oo markaa jirada darteed ama madaxii uu ka jiraday darteed dhib uga sugan, aduhu waa injir iyo wax la mida uga sugnaaday daraaddeed dhib baa madaxa uga sugan, iska xiirtaa, fa calayhi fidyatun, korkiisa waxaa ahday fidyo. Fidyadu waa insaanku waxa uu bixinahayo oo ku bixinahayo nuqsaan ku dhacday cibaadadiisii, min siyaamin oo soom ah, fidyadaas furashada ahi, aw sadaqatin, waa 3 maalmoodoo la soomo ama 3 suusoo 6 miskiin la siinayo, aw nusukin ama ah neef la gowracayo, dabxi shaat. Kaasi waxaa la yihi isaga damu takhyiirin, waa laisku khiyaar geliyey, wa taqdiirinna weeye. Midkii saddexaad waa kana. Faidaa amintum, markaad cadow ka ammaan gashaan, faman tamataca, qofkii iskaga raaxaysta, bilcumrati, cumro iskaga raaxaysta, ila alxaji, taniya xajka laga gaaro, qofkii inta bilaha xajka dhexdiisa cumro la yimaada iska xalaalooba oo maxduuraatulixraamkii iskala yimaada ilaa xajka uu xarmado, fama staysara facalayhi, tamatuca qofka la yimid korkiisa waxaa saaran wixii sahlanaaday oo min alhadyi neef ah xaramka loo soo hadiyeynaya, waa hadyiga waajibka ah. Faman lam yajid, qofkii hadyigii waaya, waxaa laga gartay damu tartiib inuu kala horhoreeyo, qofkii neef waaya facalayhi siyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum, korkiisa waxaa saaran 3 maalmood soomkeed fi lxaji, xajka dhexdiisa lagu soomo, wa sabcatin wa siyaamu sabcata ayaamin, 7 maalmoodna la soomo, idaa rajactum, markaad noqotaan la soomaa saaran. Tilka saddexdii iyo toddobadaasi casharatun, 10 weeye, tobankaasoo kaamilatun kaamil ah. Shuruud bay leedahay. Marka daalika damkaas qofka saaran oo la yidhi fama staysara min alhadyi faman lam yajidna fasiyaamu, labadaas liman qof buu u sugnaaday oo qof buu korkiisa ahaaday, lam yakun ahluhu, dadkiisu aysan ahayn, xaadirilmasjid alxaraami, xaramka kuwa jooga oo deggan. Wattaquu llaha waclamuu ana allaha shadiid alciqaabi. Labadaanina oo ah ama neef in la fama staysara min alhadyi, neef in la qalo, ama waxaad u niyeysanaysaa damkii kugu waajibay ee markaan xalaalow ma ahan. Qofka horeo la yidhi ee fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusk, camalkiisi wuu dhameeyey, sideed shay oo xalqigu ka mid yahay mid ka miduhu la yimid, damkii kugu waajibay baad u niyeysanaysaa iyo neefkii kugu waajibka ahaa. Qofkaanna waa sidoo kale, tamatuc buu la yimid, mar hadduu tamatuc la yimaado neef baa ku waajibaya. Faidaa amintum waxaa la yidhahdaa waa laba shay, waa damu tartiibin wa taqdiirin, waa kala labadan waa kala horeeyaan. Marka hore waxaa ku waajibaya neef, hadduu neef waayo buu 10 beri inuu soomo ay ku waajibaysaa, saddexna xajka dhexdiisa inuu ku soomo, 7 berina markii uu u noqdo dadkiisii buu soomaya. Kaas asaga marka waxaa lagu leeyahay sagaal shay buu ku waajibaa oo tamatuc uu hogaaminaya, tamatuca iyo qiraanka iyo tamatucun fawtun waxajun qurina wa tarku ramyin walmabiiti bimina wa tarkuhu lmiiqaati walmusdalifa aw lam yuwadic aw kamashin akhlafa. Sagaal shay buu ku waajibayaa, 9 iyo 8 iyo 2 iyo laba kale oo suuratulmaa'ida ay sheegi doonto, waa 21 sababood oo dimaa'da waajibka u sababooba. Marka tamatucii baa u sababoobay qofku markuu faidaa amintum, markaad ammaan gashaan, faman tamataca bilcumrati, qofkii cumro isaga raaxaysta, ila alxaji, ilaa xajka laga gaaro. Qofkii wuxuu sameeyey cumradiibuu hormariyey, bilihii xajku cumraysta uu tegey xaramkii Ilaahay, markuu tegeyba cumru inta la yimid buu iska xalaaloobay, ilaa maalinta sideedaad uu iska xarmado xajka, inta ka dhaxo lahu buu iska maxduuraadka ixraamka isaga raaxaysanayay. Marka qofkii bilcumrati cumrada ku raaxaysta, macnaa cinda faraaqihaa, cumradiibu inta la yimid buu markuu faaruqo cumradu, ilaa camalkeedu waa in lagu samayn kara muddo gaaban, buu markii uu faaruqay buu maxduuraadkii iyo wixii mamnuuca ka ahaa xalaal buu iska noqday ilaa xajka laga gaaro. Qofkii cumradaas la yimaada ama qiraan la yimaada, sagaalka shay mid ka mid ah, fa calayhi mastaysara min alhadyi, korkiisa waxaa saaran wixii sahlanaaday oo min alhadyi neef la gowracahaya ah, xaramka loo soo hadiyeynaya, waxaano dhan xaramka lagu gowracaya.
Faman lam yajid, qofkii aan helin neef, qofkii waaya, waa labadan shay, 10 beri oo soom ah. Fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaji, 3 maalmood soomidooda calayhi korkiisa ahaatay, fi lxaji, xajka dhexdiisa lagu soomo. Xajka lagu soomo waxaa laga wadaa intuu xajka xarman yahay bay ku waajibaysaa inuu soomo. Markuu xajka xarmado iyo maalinka 10aad oo ka xalaaloobahayo inta ka dhexla waa inuu soomaa 3 beri. Waxaa fiican maalinka Carafaad inuu iska afuran yahay ee uu soomo. Maalinka Carafaad waa sagaalaade, wuxuu soomayaa sideedaad iyo toddobaad iyo lixaad. Marka maalinta shanaad inuu xarmadaa fiican ama wixii ka soo horreeya, suu u sooma lixaad, toddobaad, sideedaad, uusan maalinta Carafaad u soomin. Hadduu Carafo ku daro waa soomi karaa, laakiin maalinta 10aad iyo saddexda ayaamu tashriiqa lama soomi karo. Soomkii waajibka ku ahaa oo fidyada ahaa buu u niyeysanaya. Wa sabcatin, wa siyaamu 7 ayaamin, 7 maalmood oo la soomaa lagu leeyahay, idaa rajactum, markaad dalkiina u noqotaan. Toddobadaana waxay ku waajibaysaa markii uu dalkiisii tago intii looga socdo un. Waa inay u dhex maraan saddexdan beri oo xajka ku dhex soomay iyo toddobadan, waa inay u dhex maraan dalkiisii. Haddii bil loo socdo, haddii 7 beri loo socdo, intii loo socdo waa inuu u dhex mariyaa meeshuu raba ha jooge. Waa dam laba sababood ku waajiba. Damku hadduu mar laba sababood ku waajibana, mid waa laga hormarin karaa. Kullu xaqin maaliyin wajaba bisababayni yajuusu taqdiimuhu calaa axadihima. Ciidulfidriga oo kale soomka iyo Shawaal bay ku waajibtaa, waa laga hormarin karaa. Shawaal intaysa dhalan baa Ramadaanka lasii bixin karaa. Zakadu nisaabka iyo xawlkay ku waajibtaa, xawlku intuusan sii wareegin waa lasii, usan soo wareegin tacjiil waa lagu samayn karaa. Saddexdan maalmood iyo mar haddiiba aad cumradii ka xalaalowday, cumradan aad ku tamatucday iyo xajka bay ku waajibayaan, waad soo hormarin kartaa baryahan. Tilka casharatun, taasi 10 weeye, tobankaasoo kaamilatun oo kaamil ah. Daalika liman, laakiin shuruud bay leeyihiin. Damu tamatuca iyo damulqiraanka iyo shuruud bay leeyihiin. Damu tamatuca liman qof buu u sugnaaday oo lagu leeyahay lam yakun ahlu, dadkiisuusan ahaanin, xaadirilmasjid alxaraami, almasjid alxaraam oo looga jeeda xaramka dad jooga oo laga wado dad degan. Imaamuna Shaafici wuxuu ku fasiray xaramka laba marxalo qofkii uga sokeeya waa qof xaadirilmasjid alxaraam. Weliba waxaa la rabaa meesha inuu degan yahay. Waxaa laga gartay deganaan inay tahay dadkiisii baa la yidhi. Liman lam yakun xaadira almasjidi lama oran, ahluhu xaadirilmasjidi, dadkiisu aysan xaramka deganayn. Marka qofkii xaramka ku dhex jira, inta xaramka ah Maka iyo inta xaramka ah oo dhan, ama xaramka uga sokeeya laba marxalo, waa dadka xaramka degan. Qofkaas tamatuciisa waxba laguma leh, waanu si dadka xaramka degan ahayn. Waana in cumradu ay horeysaa xajkuna dambeeyaa, shardi weeyi. Weliba cumradu waa inay dhacdaa ashhurulxajka dhexdiisa, waa inay dhacdaa. Waana inuu cumrada markuu ashhurulxaj riday, ashhurulxajkaas waa inuu xajiyaa, shuruud dhan baa ku jirta. Waxaa kaloo shardiya inta markuu xajka xarmaday kadib, markuu xajka xarmaday isagoo muxrima, waa inuusan miiqaadkii u noqon, miiqaadkiisii ama meel la sinan hadduu u noqdo isagoo muxrima ama uu miiqaadkiiba ka soo xarmado, waa ka dhacaya damkan, lagu yeelan maayo. Xaggay waxay leeyihiin waa laguu leeyahay inaad neef qashid maahna, war kale ma jiraan. Marka shuruudda la ogaaday weeye oo adilada haysata dadkaan halkaa deganayn weeye. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, waclamu, ogaadana, ana Allaha shadiid alciqaaba, Ilaahay ciqaabkiisa inuu adag yahay. Allah naga badbaadiyo ciqaabkiisa. Alxaju, xajku, ashhurun, bilo weeye. Xajka naftiisa miyaa bilo ah? Waxay ku tusinaysaa aayaddu alxaju waqtulxaji in laga wado, oo fahu min iijaazi alxadfi. Alxaju, waqtiga xajku, ashhurun, bilo, macluumaatun la yaqaano weeye. Shawaalu wadulqacdati wa cashru layaalin min dilxijati, waqiila kulu dilxijati. Waa 2 bilood, Dulqacda iyo Shawaal iyo Dulqacda iyo Soonfur iyo Seetaal iyo 10-ka Arfa ugu horeysa. Intaasaa xajka la xiran karaa, xaj intaasaa la xiran karaa. Mar haddii maalinka 10aad waageedu baryo, xaj damba lama xiran karo. Dilqacda bisheed, Shawaal intaysan dhalanna xaj lama xiran karo. Inta la xiran karaa waa intaas, intaasaana acmaashiisa lagu samaynaya. Xajka waqtigiisu waa bilo la yaqaan. Ashhurun waxaa loo yiri iyagoo 2 bilood iyo 10 beri isagoo ah. Fa ina jamaca waxaa looga jeedaa maa fowqa alwaaxid, mar badan baa loo isticmaalaa. Ama bishii 10-ka laga sheegay baa iyadoo kulli ahba laga soo qaaday. Faman farada, qofkii waajibiya, fiihinna, bilahaas dhexdooda, Alxaja xaj qofkii naftiisa ku waajibiyo waa xaj buu galay. Falaa rafathun walaa fusuuqun walaa jidaala fi lxaji, ama falaa rafatha wax jimaac la yidhaahdaahi fi lxaji ma ahaanin, yaan lala imaan weyin. Walaa fusuuqun wax dembiyahoo dhanna fi lxaji ma ahanin, yaan la dembaabin. Walaa jidaala doodna fi lxaji xajka dhexdiisa ma ahanin. Waxyaabaha xajka ajarkiisa qofka ka burinayay ka mid yihiin. Hadduu lafihiisi ah ka dhac, laakiin ajarkiisii xajkii xaj mabruura noqon mahayo, xaj lagu biri falay waa in faalxum oo dhan laga daayaa. Qofkii naftiisa xaj ku waajibiya bilahaas macluumka ah, falaa rafatha jimaac ma ahaanin fi lxaji, yani waa lafdiga waa ka khabar, laakiin waxa weye laa tarfuthuu. Walaa fusuuqa fi lxaji laa tafsuquu, dembina ma ahaanin iyo faasiqnimo. Walaa jidaala dood iyo khusuumana fi lxaji laa tujaadiluu fi lxaji. Wamaa tafcaluu wixii aad samaysaan oo min khayrin khayrba ah yaclamhu allaahu ilaahay kaas khayrkaas ogaaday, allahu ogaaday, ilaahay ogaaday. Mar haddaad maqashid waa kuu ogyahay oo abaalkeedu kaa siinhaya, ilahay waa ka amaal marinaya. Watazawaduu zaad qaata, fa ina khayra zaadi zaad midka u khayrka badani attaqwaa, waa wixii la isku ilaaliye, khayru zaadi taqwa. Waxaa sabab nusuulkeedu ahaa baa la yidhi dad Yamanta ka mid ahaayeen baa markay soo xajinayaan aan zaad soo qaadan jirin. Naxnu lmutawakiluun ay odhan jireen, ilaahay baan annaku iska tawagalaynaa, ilaahay baa xajkiisi baan xajinaynaaye, ma rabbi baan quudinaynin, waxba qaadan mayno. Hadhow bay dadka waxay ku noqon jireen culays, oo ay dhici kartaa inay dadkii ama waxadaan ama dhibaata hadda ay meeshii timaaddo khatar. Markaasaa waxaa soo degatay watazawaduu zaad soo qaata markaa xajinaysaan, fa ina khayra zaadi zaad waxaa u khayrka badan attaqwaa, wixii su-aasha laysaga ilaaliye maalka uu kasbanahayo. Qofka markuu u niyeysto inuu su'aal iyo baryo wejigiisa uusan biyaha ka daadina, inuu isaga ilaaliyo su'aalunaas, fa ina khayra zaadi taqwaa waa u soo gelaysaa. Wattaquuni aniga un iska kay ilaaliya, aniga keliga ioga baqa, yaa ulil albaabi dadka caqliyaalka saafida ah, caqliga dadka u saaxiibka ah. Laysa calaykum korkiinna ma ahanin junaaxun dambe ma ahanin an tabtaguu inaad dalabtaan fadlan risqi inaad dalabtaan xajka dhexdiisa iyo inaad risqi dalabtaan fadligaasoo min rabbikum xagga rabbigeenna ka socda, oo aad ganacsi ku dhex samaysataan, dembi idinka raaci mahayo. Waxay ka baqeen xajka dhexdiisa suuqyaal baa ka jiray meelaha lagu xajinayo, suuqaq badan oo laga ganacsado. Markaase waxay yidhahdeen camalkii ilaahay haddaa waxaan ku dartaan arma camalkii idinka buraa, waa laydin ruqseeyey oo idinka buri mahayaa la yidhi. Laysa calaykum junaaxun korkiina dembi ma ahaanayo fii an tabtaguu dhexdeeda dembi idinka raaci mahayo inaad dalabtaan fadlan risqi inaad dalabtaan fadligaasoo min rabbikum xagga rabbigiin ka socda, oo aad ganacsi samaysataan, dembi waa laisku ruqseeyey. Laakiin waxaa la rabaa marka hore xajkiisa qofku inuusan aad soo ganacsatid inuusan ku soo darin xaj bas. Ilaahay wuxuu ku siiyo khayra walba isagaa rabtoonayna xaj keliya. Daacadoo dhan baana sida ah. Marka meeshaan baa waxaa uu jamalka iyo ay kitaabuhu ka sheegayaan shay cibaadaha markaa la imaanaysid adduunyo la iskagama soo daro. Horta cibaadada lala imaanayo waxa lagu soo darahay waa labo, riyo iyo sumco iyo wax kale oo adduun ah. Haddaad riyo iyo sumco ku soo dartid laba dhibaataa ku haysata, camalkii lagu soo daray waa burinayaan, xaaraamna waa ku dhacday. Shay daaca shay cibaadaha baa la timid, weji baad ku raadinaysaa, wuxuu u egyahay inaad ilaahay wax uga doonaysid, qalbigaagana wax kalaad ku raadinaysaa, xoolaad xataa ku raadinaysaayo inta sharaf lagu aqoonsadayna qof sharaf la tahay waxa lagu siiyaa leedahay. Sida la moodaya si aan ahayn riye ama sumco, markaad camalkii samaysatay kadib baad ku sheekaynaysaa camalkaagi, waa kaa burinaysaa. Lama sheeg sheego camalkaaga adoo inaad sharaf leedahay oo camalkaa aad samaysatay sheegaya, ma fiicna. Riye iyo sumco kuwaas waa burinayaan. Waxaan riye iyo sumco ahayn haddaad ku soo dartid oo adduunye ah, shay cibaadaha la imaanaysaa, wax un adduunye ah oo aan xaaraam ahayn oon riye iyo sumco ahaynna waad ku soo dartay, waad xajinaysaa ama wuu cumraysanayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay inuu soona xajiyo ganacsina soo sameeyo qofkii niyeystay. Kaas waxaa la yidhahdaa altashriiku bayna alcibaadati iyo wagayriha, cibaada iyo wax kaloo la iswadaajiyo. Qur-aankii baa akhrisanaysaa, waana isku tufaysaa inaad ku caafimaadidna waa rabtaa, adduun baa ku dartay, qofkaas inuu ku caafimaadana waa rabtaa. Waa akhrisanaysaa qur-aankii, ilahayna inaad ku caabudid waa rabtaa, balaayana waa isaga xijaabaysaa. Mar baa balaayo xijaab maahan, wax kaleba loo niyeysanayn, taas adduunyo kaliyuhu u niyeystay, aakhiraba markaas meesha kuma soo darin. Shay adduunyahana waa ku rabtaa, aakhirana waa ku rabtaa. Adduunyadana marka waa adduunyo in lagu doonaahay aysan xaaraam ahayn. Markaasay culammadu saddex qowl isugu khilaafeen ajarkiisii ka warrama. Qofkii ma dembaabayo Oo ma uu dambaabahayo qofkii, waa lagu ogol yahay Qur-aanka inaad isku tuftid, inaad adkaartii isku xijaabtid waa lagu ogol yahay, dhibaatada isaga xijaabtid, xajkii iyo inaad dhexdiisa ganacsatid waa lagu ogol yahay. Laakiin labadaas markaad meesha keentid, Ibnu Cabdisalaam, Cizudiin Ibnu Cabdisalaam, saddex qowl baa ku jirta, wax ajara laga heli maayo buu yidhi. Wixii adduunyadaha uu rabay ama ha ku ama ha ku waaye, tashriig marba hadduu wax kale ku soo daray, xaaraamna kuma dhicin qofkii, wixii uu ku raadiyey weeye arrintaas. Qofkaas hadduu qof ixsaan ugu samaynayo ama haddee ixsaankaasi inuu khayr ka helo ma ahane, cibaadadaas ajar male buu yidhi. Abu Xaamid Alghazaalina wuxuu yidhi maya, haddii cibaado iyo wax kale niyada uu ku wadaajiyey, waxaan cibaadana waa ula imaanahayey, wax kalena waa ula imaanahayey. Hadduu wax kale keliyaba ay ahayd, ma cibaado baa meesha ma keenine. Wuxuu yidhi baacidka aqlabkaabaa la fiirinayaa, maxaa meeshaan kalifay oo loo yimid, wixii meeshaan kalifay oo loo yimid oo uu ula imaanaya waxaan midkii kiciyey baa la fiirinaya. Hadduu midka adduunyada ahaa ajar male buu yidhi. Hadduu midka diiniga ahaa laakiin kan iskaga soo darid ay ahaydna ajar buu leeyahay, oo midka diiniga ahi inta uu dhan yahay biqadrihi buu ajar ka helayaa buu yidhi. Laakiin Ibnu Xajar Ulhaytami baa tuxfihiisa wuxuu ku yidhi mayee, mar walba ajar buu helayaa haddii labadaba isku soo daro. Wuxuu yidhi sida awjahahi waxaa weeye, qowlka saddexaad waa qowlkaas, sida awjahahi waxaa weeye inta uu cibaadada niyadeedu ay la eg tahay buu ajarkeedii leeyahay, ilaa sheegaana ku soo daray xaaraan ma ahane, saasuu yidhi. Ramliguna wuxuu waafaqay Ghazaali. Waayahay, marka meeshaasuu ka sheegaa faidaa afaltum, markii aad ka soo tagtaan, min Carafaatin, Carafaad markaad ka soo faaftaan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari alxaraami, buurta magaceeda la yidhaha Almashcaru alxaraam agteeda oo Musdalife ku taalla Ilaahay ku xusa. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, uu idin hanuuniyey darteed u xusa. Wain kuntum, waxaad ahaateen, min qablihi, Ilaahay hanuunintiisa horteed, la min addaaliina, dadka dhunsan baad Ilaahay hanuunintiisa horteedna ka mid ahaydeen. Faidaa afaltum min Carafaatin, halkan waxay aayaddu caddaysay cinda almashcar alxaraam, Musdalife hameenka 10aad baa la rabaa in la yimaado. Almashcaru alxaraamna markii salaada subxigaa la tukadaa lagu soo degdeg inta hore loo tukadaa lagu soo asbaxaya, ilaa qoraxdu ay bixitaankeedu soo dhowaato baa la joogayaa, markay soo bixi rabtaa laga soo tegayaa. Wuxuu macnaa noqonayaa markaas, wuxuu noqonayaa dadka intiisa kale Carafaad bay istaagi jireen, laakiin reer Makaad oo reer Quraysheyd ah Carafaad annaku u bixi maynay odhan jireen, Musdalife istaagi jireen. Carafaad waa xaramkay ka baxsanta, marka annaku waxaan nahay ahluxaram oo xaramka kama baxaynay odhan jireen. Meesha dadku ay ka istaagaan bay waxay istaagi jireen Musdalifa. Marka nebiga waa la fiirinahaya maalintii uu soo xajiyey xajatulwadaaci meesha uu istaagi doono, inta dhaafay buu Carafaad istaagay. Ilaahayna wuxuu soo dejiyey uma afiiduu, war ka imaadaa la yidhi oo ka soo faafa, min xaythu afaada annaasu, meesha dadku ka soo faafay. Carafaad inta tagtaan Carafaad ka soo kaca. Hadday marka saas tahay, umadu waa litartiibi dikriyi. Ilaa hadda waxaa la soo sheegay Almashcaru alxaraam oo hameenka 10aada, Carafaadna waa maalinta sagaalaad, iyadaaba horaysa. Uma markaan kaas kuu sheegay kadib waxaan idiin sheegaya, kaa markaan idinku soo dejiyey oon idiin sheegay kadib waxaan idiin sheegaya afiiduu, ka imaada, min xaythu afaada annaasu, dadku meeshay ka soo faafeen ka soo faafa. Waxaa kaloo lagu fasiray afiiduu min jamcin ilaa minan, afiiduu min xaythu afaada annaasu oo min jamcin ilaa minan. Markaad Mashcarulxaraam Ilaahay aad ugu xusteen, jamci oo Mashcarulxaraam ah ka soo taga, Mino imaada na waa lagu fasiray. Umadu waa tartiibteedii markaas, tartiibtii dikriga ahayd ma aha, waa tartiibteedii zamaaniga ahayd. Uma markaad Mashcarulxaraam Ilaahay ku xustaan kadib, afiiduu, ka soo faafa, min xaythu afaada annaasu, oo Mashcarulxaraam iyo ka tago oo Mino taga. Wastakfiru llaha, Ilaahayna makfira ka dalba, ina Allaha gafuuru raxiim weeye. Faidaa qadaytum, markaad faaruqdaan oo aad gudataan, manaasikakum, acmaashiinna xajka, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikraa. Dikran, Ilaahay dikri xusa, dikrigaasi ka dikrikum, xusitaankiina xaaluu la mid yahay, aabaa'akum, aabbayaalkiina aad xusi jirteen, aw ashadda, bal ashadda, bal midka daran xaaluu yahay xusa. Fadkuru llaha dikran, taas dambe baa ka dikrikum jaari majruurkaas aabaa'akum Iyo aw ashadda labadaba laga xaalaynaya. Markaad acmaashiina dhammaysataan, faidaa qadaytum markaad gudataan manaasikakum acmaashiina xajka markaad dhammaysataan, waa maalinka Carafaad, Jamratulcaqaba markaad garataan, dawaaftaan, xalqigii samaysaan oo aad xalaalowdaan. Qumaati saddexdaasba mar hadduu qofku sameeyo waa xalaaloobay. Maalinkaas 10aad markaad oo aad Mina ku sugnaataan, 11aad, 12aad, 13aad baa la joogaya, ama labada hore keliyaa la joogaya. Sidaas markaad samaysaan, meeshii awal aabbayaashiin aad ku faantami jirteen Ilaahay dikrigiisa ku bedela. Markaas waxay samayn jireen intay Mino joogaan, ilaa way xajin jireen, bay qolo walbaaba ammaanaha iyo faananka ay soo hoysteen iyo waxa ay leeyihiin bay sheegi jireen. Aniga aabbahay saasuu wax u deeqi jiray, saasuu dadka wax u siin jiray, saasuu ahaan jiray, iyo gabayadii laga taxay laga tiriyey. Aabbayaashiina saaad u xusi jirteen oo kale ama si ka sii daranba, bal si ka sii daran Ilaahay xusa. Faidaa markaad manaasigtiinna iyo cibaadaadkiinna markaad qadaytum markaad gudataan manaasikakum cibaadaadkiina xajka, fadkuru llaha dikranta dambe ku dheji. Ilaahay xusid xusa ka dikrikum aabaa'akum, dikrigaasi xaal uu la mid yahay saad aabbayaashiina u xusi jirteen, awdaam oo bimacnaa bal ah, aw ashadda, bal ashadda, bal mid ka darnaan badan. Maxaa yeelay aabbayaashiina iyo idinkaleba Ilaahay baa idiin nicmeeyey oo idinku nicmeeyey. Wamaa fa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man yaquulu qof odhanaya rabbanaa aatinaa fi dunya, ilaah adduunyada waxaasi sii, wiil iyo walad iyo wax cad iyo ilaah waxaasi sii ku haya, oo wamaa lahu asagu aan lahayn fi laakhirati aakhirada dhexdeeda aan ku lahayn min khalaaqin wax nasiib ah. Qaar waxaa ka mid ah adduunyo maahana aakhiraba Ilaahay aan weydiisanayn. Kaasi marka adduunyadii waa la siinaya ama la siin maayo, fayu'taahu wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Dadka waxaa ka mid ah markaasaa Ilaahay la baryaa, meeshaas haddii lagu sugnaaday camalkii xajka lala yimid, Ilaahay baa la baryahaya, camal fiican baa la gutay. Markaasa dadka waxaa ka mid ah buu Ilaahay yidhi qaar odhanaya rabbanaa aatinaa fi dunya, Ilaahu adduunyada dhexdeeda nasii. Wuxuu raba ha weydiisa, wuxuuna adduunba weydiisanaya, wax aakhiraba Ilahay weydiisan maayo. Hadda kaas wamaa lahu fi laakhirati aakhiraba ma rabo, aakhira kuma le min khalaaqin wax nasiiba. Wa minhum dadka waxaa ka mida man yaquulu qof odhanahaya rabbanaa aatinaa rabbigeen yowna sii fi dunyaa adduunyada dhexdeeda xasanatan mid wanaagsan oo nicmona sii, wa fi laakhirati aakhiradana xasanatan mid wanaagsan. Aakhirada waa jannada iyo ridaha Ilaahay, adduunyadana midda wanaagsani waxaa ugu wanaagsan cilmiga naafica ah, Ilaahay inuu qofka cilmi naafica siiyo iyo nicmooyinka adduunyadao dhan mid wanaagsan oo nicmo adduun ah, aakhirana mid wanaagsan oo ridahaaga iyo jannadaada ah, waxba kama tegin. Waqinaa ilaahu nagana badbaadi cadaaba annaari, cadaabka naarta ilaahu naga badbaadi. Ulaa'ika lahum nasiibun, kuwaas waxay leeyihiin nasiib weyn oo jannada ah, mimaa kasabuu, min ajli baan kasabuu, waxa ay kasbadeen darteed bay u leeyihiin. Marka lama odhan qof aakhiro keliya weydiisanayaa jira, adduun iyo aakhiraba khayrkoodii qofka weydiistay qofkaasaa wuxuu leeyahay nasiibun, nasiib weyn buu leeyahay mimaa kasabuu, waxay shaqaysteen darteed. Waxay ahayd midda ducadaan, waxay ahayd ducada nabiga, Anas bin Maalik baa wariyey, Bukhaari Muslim baana ka wariyey xadiidkaas. Allaahuma aatina ama rabbana aatinaa si aad tiraahidba fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Akara ducaai nabiyi, nabiga ducadiisa ugu badnayd. Labadaba qofku inuu ka fakeraa la rabaa oo labadaba Ilaahay uu ka baryahayo. Anas ibn Maalik marka hadduu hal ducaa ku ducaysanaya iyaduu ka dhigi jiray, hadduu duca badan ku ducaysanayana waa ku dari jiray. Wallaahu Ilaahay sariicu lxisaabi, xisaabkiisu miduu degdegaya weeye, oo markuu raba Ilaahay makhluuqa inuu xisaabo waqti dheer ku qaadan mayso, muddo gaaban buu xisaabta dhan dadka Ilaahay uga bogayaa. Ilaahay xisaabkiisu miduu san waqti dheer ku qaadanaynin weeye, oo xisaabkiisu miduu degdegayo weeye. Rabbanaa taqabal.